Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati almaa'ida ayaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 89 ee min suurati almaa'ida ayaynu joognay. Aayadda aan tafsiirkeeda soo marray waxay ku saabsanayd kafaaratu alyamiin, kafaarada dhaartay ku saabsanayd. Kafaarada dhaartana waa soo sharaxnay, waa sheegnay inay u qaybsanto laba qaybood, qayb mukhayar ah iyo qayb muratab ah. Qaybta mukhayarka ahi waa saddexda qaybood ee hore ee kafaarada ee aw aw la geliyey, yacni qofkaa u door leh tuu la imanaayo, isagaa mukhayar ah, tuu doonoo la iman karaa. Culamadu waa isku khilaafaan teebaa fadli badan, way kala sahlan yihiin. Waxaa lagu bilaabay ta ugu sahlan oo itcaamka ah, waxaa lagu xijiyey kiswada oo iyaduna markaa taas ka sii xoogaa yacni markaa ka yaro korraysa. Waxaa loogu dambaysiiyey ta ugu adag oo ah taxriiru raqaba. Saas aawoodee ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen saddexda qofku isagoo u door leh haddana waxaa fadli badan cidqigaa ugu fadli badan, kiswada ku xigtaa, itcaamka ugu markaa xagga fadliga ugu hooseeya, maadaamuu isagu ugu sahlan yahay. Ahlucilmiga qaarkood oo si kale marayna waa jiraan. Saddexdaa hadduu ruuxu awoodi kari waayo mid ka mida, midnaba uu awoodi kari waayo, midnaba aanu midnaba la iman karin, wuxuu u guurayaa kafaarada nooca kale ah markaa soonka saddexa maalmood la soomaayo. Faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaam, isaga aw lama gelin. Waxaa la saddexda hore qofkii awoodi waaya oo mid ka midaba aan kari karayn, hadduu qaar awoodi waayo qaarka kale kari karaayo, ka uu kari karayo la imanayo. Laakiin saddexda midnaba haddaanu awoodayn, wuxuu u guurayaa soonka saddexa maalmood uu soomaayo. Fuqahadu waxay isweydiiyaan saddexa maalmood miyuu xidhiidhinayaa mise isagaa u door leh, mise inuu xidhiidhiyaa laazim ah? Culammadu taa waa isku khilaafaan. Shaaficiyada laftoodu laba qowl bay ka leeyihiin masalada. Imaamu Shaafici wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Umka, waxa uu ku sheegay wa sawmu kafaarati alyamiini mutataabic wallahu aclam, saasuu odhanaya binnas. Laakiin mawdica kafaaratulyamiinka kuma odhan, mawdic kale oo ka mida Umka ayuu ku odhanaya markuu ka hadlaayo qadaaga soonka la qallaynaayo, soonkii faralka ahaa ee Ramadaan marka la qallaynaayo ayuu sheegayaa markaysaga labada mid walba inay bannaan tahay qadaha markaa Ramadaan marka la qallaynaayo in la israacin karo lana kala googoyn karo. Dabeedna markaasuu wuxuu sheegay wa sawmu kafaarati alyamiini mutataabic wallahu aclam. Kafaaratulyamiinka soonkeedu isaga waa xidhiidhsan yahay oo xidhiidh baa laga dhigaya. Laakiin markuu baabka kafaaratulyamiinka ka hadlaayo nasan saa uma sheegin. Saas aawadeed masalada in laba markaa ra'yi ku sugan yihiin cinda Shaaficiya ayaa markaa ku sugan. Calaa haada ayuu odhanayaa markaysa waxaan markaa minhaajku adharku waa in markaysa markaa tataabucu aanu waajib ahayn, laakiin afdal inuu yahay mareen. Culamada tataabuca shardinaysa xaggay ka qaateen? Waxay ka qaateen qiraa'ada shaadada ee la akhriyey faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaamin mutataabicaatin ayaa saxaabada qaarkood akhriyeen, oo Cabdullaahi ibn Mascuud iyo Ubay ibnu Kacbin iyo Caaisha iyo Ibnu Cabbaas iyo laga soo wariyey, bacdigoodna ka asaxday, bacdigoodna sanad saxiixa ay kaga sugan tahay, ahlucilmiga qaarkood ay saxiixiyeen. Culammada markaa saxiixisayna uu ka mid yahay Daara Qudni, wa kadalik uu ka mid yahay Albani laftiisa. Laakiin riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay inuu xadiiska Caaisha ahaa baan filayaa, fasaqatat mutataabicaat, waxaa dhacday mutataabicaat. Calaa haada bay culamada qaarkood yahay waa mansuukha, waa la nasakhay. Laakiin markaa lafteeda culamada qaar baa ka hari waayo, waxay yidhaahdeen naskhigu waxaa loo jeedaa tilaawadaa la nasakhay. Fasaqatat mutataabicaat waa xagga tilaawada, xagga xukunka ma aha. Qiraa'adu calaa kulli xaal waa shaad oo markaa dee qur'aannimo uma sugna.
Waayo qur'aan markaa shayga loo sugaayo waa inuu markaa shuruudihii ku dhan yihiin. Ya wa kullu maa waafaqa wajha naxwi wa kana lirasmi ixtimaalan yaxwi wa saxa isnaadan huwa alqur'aanu fahadihi halaasatu alarkaan waxaysumaa yakhtalu shartun asbitii shuduudahu low annahu fi sabcati. Ibnu Jazari waa ka odhanayaa saddex sharduu sheegaya. Wuxuu odhanayaa wax kastooo weji naxwo ah waafaqaya, bimacnaa weji carabiyo saxiixa waafaqaya waa shardi. Wa kaana lirasmi ixtimaalan yaxwi, rasmiga qur'aankana walow ixtimaalan waafaqaya. Ixtimaalan maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa musxafka saxaabadu markay qoreen qur'aanka, yacni wax xarakaada iyo wax dhibca ah kumay qorin. Waxay qoreen hay'ata alkelima, qaabka kelmadda loo qoraayay qoreen. May dhibcayn, shad uma yeelin, xarakaad uma yeelin, sukuun uma yeelin, dhibca uma yeelin. Ya yacni waxa weye way kaalmaysanayeenun markaa waxa weeye qoraalka rasmiga ay qoreene, laakiin xifdigooda ayaa markaysaga muctamad ahaa ay kala qaadanayeen. Hadda ma aragta marka yafcaluuna marka la qoro ma tafcaluuna la akhrinaya, laba dhibcood baa korka laga yeelayaa, mise laba dhibcood baa hoosta looga yeelayaa, yaa baa la akhrinaya, yafcaluuna mise tafcaluuna. Hadda ma aragta yafcalu mise nafcalu, yacni marka waxa weeye teebaa markaysaa markaa la odhanaya. Waxyaalahaasaa markaa waxaweye ka imanaya. Meesha miyaa la shadaya mise la shadi maayo? Miyaa la reebayaa mise la reebi maayo? Xarakaadka maxaa markaa xarakadu miyay kor dhigan tahay, miyay hoos dhigan tahay, miyay godan tahay? Hadda ma aragta marka dee meel waxa weeye si markay u qoreen rasmigii waxaa markaa yacni soo arooraya awjuh kala duwan in loo akhrin karo. Saas aawadeed weliba waxaa ku jira markaa wakhtiyada qaarkood ishaaraad qiraa'aadka la ishaarayo wejiyadii kala duwanaa oo sida iyo sidaba ay waafaqayso. Hadda ma aragta meelaha qaarkood alifka lagu taagayaa waxay noqonaysaa min qabiili dabti ayay noqonaysa, oo waxa weeye xadiruuna mise xaadiruuna, fakihiin mise faakihiin. Yacni waxa weeye alifka yaree soo laalaada, alif alkhinjariya ay yidhaahdaan, alifka markaysaga sida midida yar aad mooddo ee soo laalaada waa min qabiili marka addabdi. Dabdi iyo rasmi baa kala jira. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni qur'aankii yacni siduu u qornaa waa in markaysagaa nowcan maa ay waafiqi kartaa siday saxaabadu u qoreen. Haddii si kale loo dhibceeyo ama si kale loo xarakeeyo waa inuu markaysaa markaa qiraa'adu ay waafiqi kartaa. Waa shardi labaad. Wa kaana lirasmi ixtimaalan, waxaa loo jeedaa rasmigii saxaabadu qoreen, ya siday saxaabadu u qoreen. Weliba waxaa jirta markaysaga masaaxiftii saxaabadu ay qoreen meelaha qaarkood bay ku kala duwanaayeen xuruuf. Waa inuu masaaxiftii oo dhan wada khilaafsan yaha laga tilmaamaya markuu shaadda noqonayo. Waxaa dhici karta yacni saxaabadu inay markaa kutubihii masaaxiftay qoreen meel ay ku dareen markaysagaa huwa masaaxifta qaar, qaarna huwa ay ka tageen, qaarna huwa ay ka tageen. Marka dee waxa weeye rasmiga inoo qoran hadduu markaa khilaafo, dee waxa weeye wuxuu ku dhisan yahay qiraa'o ka mida qiraa'aadkii. Laakiin masaaxiftii kale saxaabadu qoreen haddii huwa ay ku qoran tahay midna aynay ku qorayn, dee rasmigii ma wada khilaafsano saxaabada. Iminka aayadda suuratu alxadiid aayadda 34aad, waman yatawalla fa ina allaha huwa alghaniyu alxamiid. Masaaxiftii saxaabadu way isku khilaafsanaayeen, qaarna huway qorayeen, ya damiiru fasliga, qaarna huwe may qorayn. Qiraa'adkii sabcadu way ku kala qaybsan yihiin. Fa ina allaha huwa alghaniyu alxamiid iyo fa ina allaha alghaniyu alxamiid, rasmigii baa iskhilaafsan. Waxa weeye taasi marka waxa weya yani marka siday saxaabadu u qoreen dhammaan wada khilaafsan tahay masaaxiftii oo aynay midnaba weji ku waafaqayn, markaasaa laga hadlaya. Aayadda suuratu Tawba ku sugan, walsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru. Tajri taxtaha alanhaaru baa inoo qoran. Qiraa'aadka sabcada qaarkoodna saasay akhrinayaan. Tajri min taxtiha alanhaaru oo min lagu siyaadiyo baa qiraa'aadka sabcada qaarkood akhrinayaan. Masaaxiftii saxaabadu ay qoreen baa qaarna mintu ku jirtay, qaarna mintu ka maqnayd. Marka waxa weeye marka leeyahay rasmigii waa inuu markaa khilaafsan yahay markuu shaadada noqonaayo, ee rasmiga waa inuu waafaqaa marka qur'aannimo loo ictibaarinaayo. Yacni waxa weeye Hadduu markaa rasmigii saxaabadu qoreen aanu wada khilaafsanayn bacdi ka mida waafaqaayo, shaadda ma noqonaayo. Wa saxa isnaadan huwa alqur'aanu, sanadkiisuna saxiix yahay. Culamada qaar waxay sii shartiyaan weliba tawaatur, sixatulisnaad keliya kuma kaaftoomaan bacdu ahlicilmi. Hadda maaragta culamada qaarkoodna sixatulisnaad bay ku kaaftoomaan, sida Ibnu Jazari naskareeyey. Culamada quraadana yani markaysaga yani culamaau alqiraa'aat bacdigood baa markaysaga markaa sixatulisnaadkaasun shardiya, saddexdaa shardi ya. Fa hadihi halaasatu alarkaanu waa saddexda rukuni ama saddexda shardi ay leedahay qiraa'ada qur'aannimo loo ictibaarinaya, inay qur'aan markaa yacni tahay loo aqoonsanayo. Waa inuu weji carabiya waafaqaya oo saxiixa, waa inuu markaysaga rasmiga musxafka waafaqaya walow ixtimaalan masaaxiiftii saxaabadu ay qoreen, waa inuu sanadkiisu saxiix yahay. Ya waa saddex rukni, Ibnu Jazari baa sheegaya. Waxaysumaa yakhtalu shartun asbitii shuduudahu low annahu fi sabcati. Saddexdaa shardi wax ka midii haddii markaa ay dhinmaan oo shardi shuruuddaa ka mida la waayey, asbitii shuduudahu low annahu fi sabcati, yacni shaadnimadeeda markaysagaa sug buu yidhi, walow sabcada ha loo nisbeeyo, sabcada ha loo nisbeeyo oo kama tilmaamaayo yacni sida mudawanka ee ruwaadda la ictimaaday ah. Ee waxaa jirta markaysaga yacni riwaayaad kalea jira oo la odhanaayo waxa akhriya Caasim oo labadii ariiqa aan markaysaga ahayn, yacni ama saddexda ariiqa aan ahayn biariiqi Tayba marka la eegaayo, ama la odhanaayo Xamza akhriyey ariiqyadii markaysaga muctamadka aan ahayn ee ariiqyo kale ah, taas ayaa laga tilmaamaya. Calaa kulli xaal, fa siyaamu halaathati ayaamin mutataabicaatin, mutataabicaatin waxay ziyaado ka tahay rasmiga musxafka oo sinaba kuma waafaqi karto. Ya masaaxiiftii saxaabadu ay qoreenna midnaba mutataabicaatin kuma oolin. Marka idan waxay noqonaysaa qiraa'a shaadda, walow sanad ahaan haba u asaxdo, qiraa'a shaadda ayay noqonaysa. Hadday qiraa'o shaadda noqoto ma la xujaysanaya mise lama xujaysanaayo? Waa masale usuuliya taasina. Ahlucilmiga qaarkood waxay lama xujaysanaayo mar hadday shaad noqotay oo qiraa'anima loo akhriyo, xadiisnimo looma soo warine. Qiraa'animadii hadday weydo shaadda noqotay, laa yucmalu biha ka shaaddi alxadiis, sida xadiiska shaadka aan loogu camal falayn baan loogu camal falayn. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay dhahen may, hadday shaadda noqoto qiraa'animaday weyday, laakiin nebiga mar haddii laga soo wariyo sanadkeedu asaxay, waa in la xujaystaa, waa in la xujaystaa. Calaa haadaa bay waxay noqotay mutataabicaatin ma la shardinayaa ma la odhanayaa ilaaba ilaa soonka kafaaratulyamiin saddexda maalmood waa mutataabic? Culammada shardisay waxay ku dhisan tahay mar hadday nebiga ka sugan tahay, walow qur'aannimoba yayna u sugnaan oo shaadda ha noqotee, laakiin kalxadiisi alaaxaad, xadiiska aaxaadkee saxiixaa sida loo deliishadoo kalea loo deliishanaya, loo xujaysanaya, liannaha haabita can inabiy sala allahu aleyh wasalam. Saxaabigu iskama akhrina, nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ka sugnaatay. Calaa haada waxay noqonaysaa in waxa weeye markaa tataabuca markaa la shardinayo. Haddii tataabuc la shardinayo waxay noqonaysaa haddii la kala gooyo waa la soo bilaabaya, ta ka dhalanaysa waa taa. Ya saas aawoodee minhaajku wuxuu odhanayaa waa adharku waxa weeye inuu tataabucu afdal yahay ee bimacnaa aan waajib ahayn. Adhar muxuu uga cabiraya? Adhar wuxuu yani waa khilaafu daahir, yani masaladii riwaayo kalea ku jirta oo dee nasa waxaabay ku taallaa umkii Shaafici bay ku taallaa, umkii Shaafici bay ku taallaa, fii hayri madinatiha ku qoro oo meesha uu ku keenay yaanu ahaan kafaaratulyamiinkii, laakiin mawdic kale ayuu markaysagaa nasan ugu sheegay oo uu yihi wa sawmu kafaarati alyamiini mutataabic wallahu aclam, uu Shaafici odhanaya. Calaa kulli xaal culamada tataabuca shardinaysaa wejigoodu waa saas. Allah waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali ashaytaan. Inama alkhamru, khamrigu wuxuu ahaaday oo qura, waalmaysiru iyo khamaarku, waalansaabu iyo sanamadu, waalaslaamu iyo qoryada markaa laga faashanayo oo ama wax lagu qaybsanayo, qoryaha ama saamiyada wax lagu qaybsanayo ama laga faashanayo, rijsun qurun weeye, waa qaar qurun u saaxiiba, oo afartuba qurun weeye. Ama ta hore mudaaf la qadaro la yidhaahdo alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaam, waxaa loo jeedaa tacaati alkhamri walmaysiri waalansaabi waalaslaam. Afartaa shay in markaa lala yimaadaa rijsun waa qurun.
Oo sidee afar lagaga khabrayaa markaysagaa shay mufrada? Dawuu rijsin in dawuu la qadaro oo saa lagaga khabro, iyo in tacaatii mudaaf la qadaro khamriga oo sidaa lagaga khabro, iyo in khamriga lagaga khabro la yidhaahdo saddexda kalena inta lagu cadfo kadalik. Awjuhda noocaasaa ka imanaysa. Rijsun qurun weeye ama waa qaar qurun u saaxiiba min camali shaytaani, rijsigaasoo min camali shaytaani shaqada shaytaanka ka mida. Ama la yahay mid waloo ka midiba rijsun qurun weeye, rijsigaasoo min camali shaytaani shaqada shaytaanka ka mida. Fajtanibuuh, ka dheeraadoo ka fogaada, lacallakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan uga fogaada. Fajtanibuuhu waxay u dhacaysaa rijsiga ka fogaada. Damiirku wuxuu noqonayaa rijsiga ayuu noqonayaa, rijsigana waxaa lagu wada xukumay yacni noocyada la soo sheego dhan. Innamaa yuriidu shaytaanu, shaytaanku wuxuu rabaayo qura an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa, an yuuqica inuu rido ayuu rabaa baynakum dhexdiinna alcadaawata colaad iyo walbagdaa'a nacayb inuu rido fi lkhamri, sababta khamriga uu ku rido iyo walmaysiri khamaarka sababtooda. Wayasuddakum, iyo inuu idinka manciyo idiin diido ayuu rabaa shaytaanku, can dikri illaahi wa can asalaa, dikriga ilaahay ama xuska ilaahay idinka manciyo idiin diido, wa can isalaati iyo salaadda xaggeedana idiin diido. Fahal antum muntahuun, idinkuma tiidin qaar ka waantoobayo ka hadhaya. Fahal antum muntahuuna, qaar ka hadhaya ma tihiin oo iska daynaya yacni khamriga iyo khamaarka iyo ashyaadaas iska daynaya. Bimacnaa intahuu, ka reebtooma oo ka hadha baa macnuhu dhacaya. Wa atiicu allaha, ateeca ilaahay oo allah markaa yacni markaa ateeca oo wuxuu idin faro farsooma, wuxuu idinka reebana ka taga. Wa atiicu arasuula, rasuulkana sala allahu aleyh wasalam ateeca. Waxdaruu, ka digtoonaada inaa cisyaan la timaadaan, ka digtoonaada oo waxaa rabbi idinku ciqaabayo ka fogaada. Fain tawallaytum, haddii aad jeesataan oo taacada ka jeesataan, faclamuu waxaa ogaataan annamaa calaa rasuulina, rasuulka yaga inay saarantao qura albalaaqu gaadhsiin, gaadhsiintaasoo almubiinu albayinu cad ama almubiinu wax caddaynaysa. Labadan aayadood waxay ku saabsan yihiin khamriga, ashyaa kalena waa lagu ladhay. Aayadda dambena waa aayaddii khamriga lagu xaaraantinimeeyey ee nasan loogu sheegay khamrigu inuu xaaraan yahay, aayadahana ka soo horreeyey. Khamrigu wuxuu ahaa waxyaalaha gaaladu ay aadka u isticmaali jireen buu ka mid ahaa. Islaamnimada qaybteedii horena, zamankii hore islaamnimadana lama reebin oo lama xaaraantinimeyn khamriga, sidaas aawadeed ibaaxadii asliga ahayd buu iskaga sugnaa. Alibaaxa alasliya, ibaaxa asliya waxaa la yidhaahdaa shayga aan daliil xaaraantinimaynayaa ku soo aroorin, asalkii baraa'atu dimmu ku sugan yihi. Wamaa min albaraa'ati alasliya qad ukhidat falaysat alsharciya, waa ka odhanaya saaxibu almaraaqi. Wixii laga soo qaato min alibaaxati alasliya, ibaaxada asalka loo nisbeeyey, asalkaa loo nisbeeyey maxaa loo jeedaa? Khitaab sharci lagama qaadan ibaaxada, oo intaan shayga la xaaraantinimayn sharcan dee waxaa la yska garanayaa inaan dadka xaaraan aanu ka ahayn. Alaslu fi alashyaai alibaaxa, asal waxaa ashyaada u ah ibaaxo, bannaanaansha u asala. Ya yacni addoonka waxa lagu ciqaabayo ama lagu dambaajinayaa waa inuu yahay wax daliil ku soo arooray oo la yidhi shaygaasi waa waajib, markaasaa hadduu ka tago lagu ciqaabaya ama lagu odhanaya waad ku dambowday. Waa in daliil ku soo arooro shaygaasi inuu xaaraan yahay, markaa dabadeed baa lagu odhanayaa shaygaa inaad la timaaddo ciqaab baad ku mudanaysaa, waad ku dambaabaysa. Laakiin daliil xaaraantinimeeye iyo mid waajibiyey toonna haddaan u jirin, shaygani waa waajibe maxaad ula iman weyday cidi ku odhan mayso. Shaygani waa xaaraane maxaad u samaysayna cidi ku odhan mayso. Ya takaaliiftu waxay ku xidhan tahay arooritaanka sharcigu ku soo arooray ku xidhan tahay. Ya axkaamta sharciga waxaa laga qaataa sharcigaa laga qaataa. Haddama aragtaa Yacni markaa sharciga ayaa laga qaataa. Caqliga wax waa lagu garan karaa, oo dadka qaarkood wakhtigii gaalnimada islaamnimada ka hor bay qaarkood garteen xumaanta khamrigu xun yahay. Oo rag baa waxaa la yidhaahdaa qaarkood waagii dambe islaameen oo ay saxaabo noqdeen, waa min aladiina xaramuu alkhamra fi ljaahiliya. Wuxuu ka mid ahaa yani Qays ibnu Caasim Alminqari miyuu ahaa? Min aladiina xaramuu alkhamra fi ljaahiliya, kuwii khamriga xaaraantinimeeyey wakhtigii jaahiliyada ayuu ka mid ahaa. Yacni bacdi markaysagaa saasaa jiray ya oo waxa weeye markay arkeen mafaasiddiisa iyo dhibaatooyinkuu leeyahay iyo fadeexadda qofka uu fadeexadinayo iyo inuu markaa u sababaayo wax markaa dee caqliga markaa xataa aan munaasib ku ahayn lala yimaado, ya ayaa khamrigii markaysaga ay ka dhaarteen wakhtigii jaahiliyada oo ay yidhahdeen waa shay xun, weligayna cabbi maayo, cidna u qaadi maayo, cidaan ku martisoorayo iyo cidaan ugu qaadayo iyo cidaan la cabbayo iyo markaa waxawaye lacagaan ku iibinaya midnaba ma jirto. Marka ashyaada qaarkood haba lagu garto caqliga in waxaasi xun yihiin, ama ha lagu garto caqliga waxaasi inuu wanaagsan yahaye, laakiin sawaabka iyo ciqaabku waxay ku xidhan yihiin maxay? Yacni wuruudu sharci bay ku xidhan yihiin. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Ilaahay waxau yidhi marna cidnaba ku cadaabi mayno, yacni waxba ku cadaabi mayno ilaa un rasuul soo dirno. Marka alsawaab waalciqaab wuxuu ku xidhan yahay wuruudka sharciga ku soo arooray, kaasuu ku xidhan yahay. Ma aha in la yidhaahdo waxa weeye caqliga laguma garan karo waxan inuu xun yahay ama waxan inuu wanaagsan yahay. Waxyaalo badan baa caqliga lagu garan karaa oo waxaas inay wanaagsan yihiin caqliga lagu garan karaa caqli keliya. Cadaaladdu inay wanaagsan tahay, runtu inay wanaagsan tahay, yacni tawxiidku inuu wanaagsan yahay, shirkigu inuu xun yahay, dulmigu inuu xun yahay, hadda ma aragta, xadgudubku inuu xun yahay, yacni markaa zinadu inay xun tahay, khamrigu inuu xun yahay, fawaaxishtu inay xun yihiin, wax badanoo ka mida lagu garan karaa caqliga. Laakiin garashada lagu garto shaygan inuu yahay yacni markaa shay naafic oo maslaxa leh oo maslaxadiisu mafsadadiisa ka badan tahay, ama shaygan inuu xun yaho khabiis yahay oo madaradiisa iyo dhibaatadiisu ka badan tahay wanaagga ku jira haddiiba wanaag ku jiro, caqliga waa lagu garan karaa waxyaalo badan oo ka mid a. Ha yeeshee ciqaabtu waxay ku xidhan tahay yacni marka waxa weye qofkii in lagu dambaajinaayo ama alsawaab waalciqaab. Alsawaab waalciqaab waxay ku xidhan tahay arooritaanka sharciga ku soo arooray. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Saas aawadeed mutakalimiinta qaarkood warka ay leeyihiin caqliga lagumama garan karo shaygan inuu yahay shay markaa yacni wanaagsan ama shaygan inuu yahay shay xun, caqligu maba garan karaba. Ya waxallo waxay dadku samaynayaan way iska samaynayaan sida carruurta ciyaartoodoo kale ay iska tahay. Ya caqligooduna ma garanayo. Markuu sharcigu ku soo arooro shaygaasi inuu xun yahay unbuu caqligu garanayaa inuu xun yahay. Qowlkaasi waa qalad, sax maha. Ya sharciga waxaa ku xidhani waxay tahay waa alsawaab walciqaab, laakiin caqliga wax badan baa lagu garan karaa. Ha yeeshee garashadaa caqliga lagu garan karo keliya qofka lagu ciqaabi maayo. Muqtada alcaqli maxaad u khilaaftay lagu ciqaabi maayo haddaan wax loo sheegin oo sharci loo sheegin. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Aayaddan waxaa ka soo horreeyey aayado. Markay soo degtay aayaddu Allah yidhi yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihima ismun kabiiru wamanaaficu linnaasi wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Waxaa laga fahmay khamrigu inuu dhibaato badan leeyihi, khamriga iyo khamaarkuba. Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi allaahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya. Aayaddaa suuratu albaqara markay soo degtay Cumar wuxuu yidhi ilaahayow khamriga noo caddee, caddaynna bogsiisa ilaahu noo caddee. Kadib waxaa soo degtay aayadda suuratu nnisaa, laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun. Markaana Cumar wuxuu yidhi xaaladdan waa la yaraynayay khamrigii, soo dadkii aad uma cabbi jirin, awqaadda qaarkood inaynay cabbin baa loo tilmaamay. Laa taqrabu asalaata wa antum sukaara, ha u dhowaanina salaadda idinkoo sakhraansan, xataa taclamuu maa taquuluun, ilaa aqoonsataan oo garataan waxaa odhanaysaan iyo waxaa akhriyaysaan.
Calaa haada wakhtiyada salaaduhu soo dhow yihiin inaan khamriga la cabbin oo la yareeyo, oo wakhtiyada salaaduhu kala fog yihiin ibaaxadii hore inay ku baaqi tahay asliyada ahayd, yacni awqaadda ay salaaduhu kala fog yihiin. Cishaha dabadiisoo kale haddii la cabbo, yacni markaa salaaddii subax wakhti badan baa ka hadhay. Dee qofkii waxay u imanaysaa salaaddii subax isagoo miiraabay oo saaxi noqday oo sakhraannimadii ka baxday. Salaadda subax dabadeed oo kale hadduu cabbo, yacni markaa saacado badan baa u dhexeeya duhurkii iyo salaaddii subax. Waxaa duhurkii soo gelayaa iyadoo markaa kala miiraabay oo markaysagaa yacni sakhraddii ay ka ba'day. Laakiin wakhtiyada salaaduhu isku dhadhow yihiin inaan la cabbin baa ka imanaysa. Calaa haada waxay noqonaysaa in markaa la yaraynayey oo dadkii inay soo yareeyaan, yacni markaa xaaladdan loo tilmaamayey, awqaadda qaar ay iska daayaan oo ayn cabbin. Laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun. Markaana Cumar bnu Khataab wuxuu yidhi: allaahumma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya. Ilaahu khamriga noo caddee, caddaynna shaafidoo na bogsiisa, ilaahu noo caddee. Kadib waxaa soo degtay, yacni labadan aayadood baa soo degay. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali ashaytaani fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun, ilaa laga gaadhaayo fahal antum muntahuun. Markaasaa Cumar wuxuu uhi: intahaynaa, intahaynaa, waa ka hadhnay, waa ka reebtoonnay. Yacni marka waxa weye xadiiska saa ku soo aroorayna waa markaa saxiixo, culamo badan baa saxiixisay. Saxiixyada kuma soo aroorin, laakiin waa saxiix. Yacni markaa a'immada way saxiixiyeen oo waa sugeen. Waa yahay markii khamriga haddaba la xaaraantinimeeyey, dhammaan dadkii waa ka tageen khamrigii. Khamriyadii la hayeyna waa la qubay, dariiqyada Madiina sidaa loogu daadiyey. Markaasay sidaa u dixday khamrigii, khamrigii baa sidaa u dixday. Haddama aragta marka iimaanka iyo qur'aanka, waa tii Caaisha ay tidhi iimaanka iyo qur'aanka waxaa soo horreeyey bay tidhi markaa iimaanka, oo dadkii iimaankoodii baa dee la dhisay. Muraadkay uga jeedda waa saas. Iimaankoodii baa la kobciyey, iimaankoodii baa ziyaaday, kaamil buu iimaankoodii noqday. Markii sidaa loo soo carbiyey oo iimaankoodii la koriyey dabadeed baa khamrigii laga reebay. Laakiin markii ugu horraysayba haddii la odhan lahaa khamrigu waa xaaraane ka taga, waxay odhan lahaayeen khamriga markaysaga kama tegi karro. Ya daafica iimaanka ee la dhisay la kobciyey baa ka qayb qaatay. Khamriga markii la xarimay, dee wax alla wixii ku tacalluqayo o dhan baa la xarimay, tijaaradiisii, ka shaqaysigiisii, qaadistiisii, samayntiisii, waxoo dhan ba. Ya nabiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiistuu ku caddeeyey inuu khamrigu xaaraan yahay. Nin baa nin saxaabi oo kale wuxuu ku yidhi, khamri dee uu hayey, ma khamri agooneed buu talow ahaa. Markaasuu dee iibi, iibi buui. Markaasuu muxuu ku yidhi? Iibi. Ina allaha idaa xarama shayan xarama hamanahu. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaahay hadduu shay xaaraantinimeeyo lacagtiisana waa xaaraantinimeeyey. Marka tijaarada khamriguna waa xaaraan. Khamriga nebigu waa nacdalay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nacdalay khamriga markaa laftiisa, wuxuu nacdalay ka markaa tuujinaya samaynaya, ka loo tuujinaya loo samaynaayo, ka waxa weeye markaa qaadaya, ka loo qaadayo, ka markaa yacni iibinaya, ka iibsanaya, wax alla wixii ku tacalluq 10 buu ku nacdalay. Khamriga iyo wax alla wixii xidhiir la lahaa oo dhan buu nacdalay. Marka waxay ku tusinaysaa siduu khamrigu u xun yahay. Xadiiska caynkaas ku soo aroorayna culamada qaarkood ayaa quwiyey. Khamri maxaa la yidhaahdaa? Khamri waxaa la yidhahdaa wixii wax sakhraamiyaa la yidhahdaa, sida jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan salafan wa khalafan, oo saddexda madhaboodna ay ka mid yihiin, maalikiye iyo shaaficiye iyo xanaabilo iyo ahluxadiiskuba waxay qabaan alkhamru maa khamara alcaqla. Khamrigu waa wixii caqliga beddelaa khamri la yidhaahdaa, min ayi sinfin kaan, min ayi nawcin kaan, wixii la doonaha laga sameeyo. Sidaa waxaa khilaafoo keliya qolada xanafiyada. Xanafiyadu waxay yidhahdeen iyagu khamri may, khamri waxaa la yidhaahdaa bay yidhaahdaan wixii waxna sakhraamiya cinabna laga sameeyey. Shaygii markaa cinab laga sameeyey muskir noqday ayaa khamri la yidhaahdaa. Ka warran haddii sinfiyo kale iyo noocyo kale laga sameeyo, waxay yidhahdaan khamri ma aha bay yidhahdeen. Haddaa ma bannaan tahay?
Waxay yidhahdeen tafsiil baa la gelinayaa. Hadduu muskir noqdo waxa aan laga samaynin cinabka oo wax wax sakhraaminaya noqdo, ma qadarka wax sakhraaminaya laga cabo mise in ka yar laga cabo? Haddii qadarka wax sakhraaminaya laga cabo, Xanafiya odhanaysaa, haddii qadarka wax sakhraaminaya laga cabo xaaraan weeyi. Haye, xadkiima laga jaraya hadduu xaaraan yahay? Oo wuxuu cabbay yacni nabiid muskir uu cabbay, ya cinab lagama samayn waana muskir, qadarku ka cabbayna waa qadarkii wax sakhraaminayo, waa ku sakhraamay. Waxay leeyihin maya, tacziir buu mudanayaa, yucazar. Xadku wuxuu ku gaar yahay khamriga ayuu ku gaar yahay, laakiin tan cuquubo markaa tacziir ah oo edbin ah oo xadka ka sokaysa ayaa lagu ciqaabay. Xanafiya tidhi qadarkan wax sakhraaminayn hadduu ka cabbe in ka yar ka cabbo ka warran, wuxuuna uu yahay waxaan cinab laga samayn. Cinda alxanafiya waxay leeyihiin markaysaa markaa xataa tacziir ma mudna, oo intaasi mamnuuc ma ah. Khamriga ka warran markaysaa cinabka laga sameeyey ee muskirka ah, waxay yidhahdeen intiisa yar iyo intiisa badanba qadarka wax sakhraaminaya haddii laga cabbo iyo ka yar haddii laga cabbo mid walba xadkaa laga jarayaa bay yidhahdeen. Ya marka xukunkii waa kala duwan. Maxaa saa ku dhisteen? Xanafiya maxay ku dhistay saa? Xanafiya waxay ku dhistay tasmiyada khamri, waxay yidhaahdeen waa tasmiya lugawiya. Lugatulcarab baa waxaa loo yaqaanaa khamriga wixii cinab laga sameeyo muskirna ah. Shayga muskirkaa marka cinab laga sameeyey markaasuu khamri yahay. Waa tasmiyada lugawiga ah, luqada saasaa la yidhahdaa. Sharciguna luqadii inuu beddelo kuma soo aroorin. Inama alkhamru waxay ku dhici kaa ayay ku dhici, inta kale markaysagaa khamri ma aha. Ya laakiin xurmada wuu ka haleelayaa mararka qaarkood waa haddii qadarka muskirkaa laga cabo. Calaa kulli xaal sidaa ay sheegeen sax maa. Waxaa culammada jumhuurku ay deliishanayaan, jumhuurka markaynu sheegayno waa maxay? Waa saddexda madhabood ee kale xanafiye ka soo hadhay iyo ahlulxadiiskuba waxay qabaan khamri waxaa la yidhahdaa wax kastooo caqliga dooriyaa la yidhaahdaa, nooc kastaba ha laga sameeyo, ama cinab ha laga sameeyo ama wax kale ha laga sameeyo, saasay yidhahdeen. Waxaana u daliila axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi xadiiska saxiixa: kullu muskirin khamrun, kullu muskirin xaraam, kullu khamrin xaraam. Saddexda lafdiba nebigu waa yidhi khamri kasta waa xaaraan. Axaadiis kala duwan ha ku timaado, axaadiista qaarna laba ahaan ha kulmiso. Khamri kastaa waa xaaraan. Kullu muskirin khamrun, wax kastoo wax sakhraamiya waa khamri. Kullu muskirin xaraam, wax kastoo wax sakhraamiyaa waa xaaraan. Inta mid walba waa saxiix. Gariib waxa ah muxaamaata lilmadhab, markii xadiiska nebiga loo sheego la yidhi war nebigaaba dee yidhi kullu muskirin khamrun, idinkuna waxaa leedihiin muskir kastaa khamri ma aha. Waxay yidhaahdeen waa muxaamaatan lilmadhab, tacasubku wuxuu keensado weeye. Yacni qofku hadduu is yidhaahdo yacni madhabkaagun daafac hadduu is yidhaahdo, dee wuxuu ku dhacayaa wakhtiyada qaarkood waxyaalo qalad ah, waa xadgudbayaan. Haddamaarta waxay yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray libayaani sharciyaat, litacliimi innaasi asharca laa litacliimi innaasi alluga. Nebigu dadka inuu luqada baro looma soo dirin, waxaa loo soo diray dadka inuu sharciga baro, axkaamta sharciga inuu baro. Marka waxa weeye sidii luqada loogu yaqaanay uunbaa markaa lagu xambaaray. Calaa kulli xaal qowlka noocaas waa qowl baatila, butlaankiisuna waa waadix, butlaankiisu waa cadyahay. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramay oo uu yidhi kullu muskirin khamrun, yacni muskir kastaa waa khamri, sidee nebiga hadalkiisi loo khilaafayaa oo la odhanayaa muskir kastaa khamri ma aha, ama loo awilayaa oo la odhanayaa waxaa lagu xambaarayaa muskir kastaoo cinab laga sameeyey? Kulliya meesha taalla, kullu muskirin khamrun. Hadda marag waxaa kaloo jirta aayaddani markay soo degaysay khamrigii Madiine yaallay muxuu ahaa? Cumar bnu Khadaab waxa uu yidhi xadiiska saxiixaynka: Taxriimka khamrigu wuxuu soo degay iyadoo Madiina shan nooc oo khamri yaallo. Ya waa shan nooc oo khamri ah. Qaar waxaa laga sameeyey timir, qaarna waxaa laga sameeyey malab, qaarna waxaa laga sameeyey xinto, qaarna waxaa laga sameeyey shaciir. Shan noocoo noocaas. Ya marka khamri yacni cinab laga sameeyey Madiine ma oolin markii aayaddu soo degtay inama alkhamru waalmaysiru waalansaab waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. Dhammaanna saxaabadii way wada qubeen, warna kamay keenin, manay odhan kuwani khamri maaha. Saas aawadee qowlka odhanaayo khamrigu wuxuu ku gaar yahay wixii cinab laga sameeyo keliya muskirna noqda, waa qowl baatila oo mukhaalifun lilnusuus, waa qowl baatilo nusuusta khilaafsan, waa qowl marduud ah. Ya huwa albaatilu bicayni baatil wey. Shay kastoo wax sakhraamiya waa khamri. Saas aawadee Cumar bnu Khadaab markuu sidaas sheegay waxa uu yidhi waalkhamru maa khaamara alcaqla. Cumar baa odhanaya xadiiskaa saxiixaynku markaa ku sii suganta, khamrigu waa wixii caqliga beddela. Muxuu soo sheegay maxay? Shan nooc oo khamri ah oo midnaba mid cinab laga sameeyey aanu ku jirin, ee shan nooc oo kala duwan oo kale laga sameeyey inay Madiine markaa ku sugnaayeen. Dee dhammaanna khamraa la ictibaariyey. Marka waalkhamru maa khamara alcaqla, khamrigu waa wixii caqliga beddele weeye. Noocii kasta ha laga sameeyo, ama cinab ha laga sameeyo, ama timir ha laga sameeyo, ama waxyaalo kale ha laga sameeyo, noocii la doona ha laga sameeyo, haakada. Marka taana saas yada wey. Khamrigana intiisa yar iyo intiisa badanba waa xaaraan. Ya qadarka muskirkaoo keliya in laga cabbaa xaaraan maahee, waxaa xataa xaaraana in ka yar intii lagu sakhraamaya in la cabbaa waa xaaraan. Waayo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa askara kasiiruhu faqaliiluhu xaraam. Waxaa intiisa badani wax sakhraamisaa, intiisa yarina waa xaaraan. Xadiis kale wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa askara alfaraqu minhu fa mil'u lkafi minhu xaraam. Waxa faraqiisu, alfaraq maxay yidhahdeen culammadu? Alfaraq waxaa la yidhi bay yidhaahdeen waa 16 rodol. Waxa 16kiisa rodol wax sakhraamiyaan, haddii 16 rodol laga cabbo ama laga isticmaalo, waxay wax sakhraamiyaan, fa mil'u lkafi minhu xaraam, sacab muggi in laga cabbaa waa xaaraan. Hadda ka waran, labada xadiisba waa saxiix, waa sugan yihin, ahlu cilmiguna waa saxiixiyeen. Marka khamriga in laga tijaaraystaa ma bannaana, in la cabbaana ma bannaana. Waxyaalaha marka waxa weeye la cune ee lagu sakhraama iyaguna waa saasi laageen, waa xaaraan weeye, ma bannaana wey. Maysir maxaa la yidhahdaa? Maysir waxaa la yidhahdaa waa khamaarka, alqimaar waa khamaarka. Qimaar maxaa la odhanaya? Qimaar waxaa la odhanayaa waa wax kastoo wax lagu kala helaayo oo qofku uu ka dhaxaynayo maalkiisii bayna alghunmi waalghurmi, inuu ku khasaaro iyo inuu markaa waxa weeye markaa ku faa'iido. Ciyaar kastoo la ciyaaraayo oo wax lagu kala helaayo oo qofkii khasaare iyo faa'iide uu ka dhaxeeyo, inuu markaa wixiisiyo wax kalaba helo iyo inuu waxbaba waayo, ciyaaraha noocaasoo dhan baa soo geliya. Waxay noqonaysaa maysir bay noqonaysaa. Marka khamaarkuna xaaraan weeye, waa muxaram. Alansaab, alansaab waxa weeye waa sanamada, waa jamcu nusub ama nusbin ama nasbin, yacni waa ashyaada la dhidbee la caabudayo, asnaamtaa loo jeedaa wixii la caabudo ilaahay sokadii. Waalaslaam waa qoryaha markaa wax lagu qaybsanayo ama markaa laga faashanayo. Ruux baa doonaya inuu markaa safro, qoryahan buu markaysaa markaa dabeedna markaa ka faashanaya. Ifcal laa tafcal, Waa taas wey ya, ama bakhtiyaa nasiibka waxa lagu kala helaayo waa soo gelaysa. Waxaa dhammaanteed waa qurun. Waxaa loo jeedaa waa rijsi macnawiya laga tilmaamaya. Jumhuurka culammadu waxay ka qaateen khamrigu inuu yahay nijaas inuu yahay. Inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan. Dabeed waxay yidhahdeen khamrigu waa nijaasay yidhaahdeen. Haddii qofka wax ka midi ku daataan ama jidhkiisa ama maradiisa u gaadho, waa inuu iska maydhaa, nijaas weeye. Jumhuurku saasay ku tageen. Laakiin daa'ifa min ahli cilmi oo aan badnayn iyagu waxay ku tageen khamrigu najaase macnawiya weeyo. Najaasada ama qurunka waxaa loo jeedaa xaaraannimada uu xaaraanka yahay. Yacni qurunka waxaa loo jeedaa xaaraannimada uu xaaraanta yahay baa looga jeedaaye, cayntiisaa nijaaso ahoo najaasadii la yska maydhayey ah muraadku ma aha. Waayo ashyaada la socotaa dee hadduu qofku taabto, yacni markaa waa nijaas baa gacantaada ku sugan ee ka maydh markaa la odhan maayo, lama odhanaayo. Xurmada iyo najaasaduna mutalaazimaan ma aha. Shaygu waxaa dhici karta inuu markaa xaaraan noqdo, haddana cayntiisu nijaaso aynay ahayn ayaa markaa suurtoobi karta. Waata kale najaasa markaa yacni cayntiisi aanu nijaaso ahayn waxaa laga qaadanayo waxaa ka mid a culamada qaar ay ka daliishadeen dariiqyadii Madiina lagu qubay, waddadana in la nijaaseeyo waa la diidey, xataa dee korka in loo fadhiisto meesha markaa dariiqa ah oo waxa weeye lagu xaajo guto ama lagu kaajo ayaa la diidey. Yacni waxa weeyaan haddii ay najaaso noqon lahayd, caynteedu ay najaaso tahayna, dariiqyada Madiina in lagu shubo dadka looma oggolaadeen, taas looma oggolaadeen. Marka taana waxa weeye iyadana waa ka daliishadeen ahlucilmiga markaa sidaas maray. Marka qowlka odhanaya markaa cayntiisu nijaaso ma aha waa qowl qawi ah min xaysu daliil, laakiin jumhuurku sida kale ayay mareen. Qariinana waxa ah ashyaada kale ku lamaan ayaa qariino ah, ya inaan najaasa cayniya ayna markaysa markaa ku sugnayn oo looga jeedin. Weliba waxaa la raaciyey min camali shaytaan, yani najaasadii markaa inay macnawi tahay baa adhar ah. Markaa ka fogaada oo ka dheeraada. Allah waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, inama alkhamru, khamrigu wuxuu ahaaday oo qura, almuskiru wax sakhraaminaya, alladii kaasoo yukhaamiru alcaqla, caqliga beddelaya. Wuxuu ku tilmaamayaa khamri in la yidhaahdo waxaa caqliga beddelaba ama caqliga dooriya in la yidhaahdo, ama cinab ha laga sameeyo ama wax kale ha laga sameeyo. Waalmaysiru iyo khamaarka, alqimaaru khamaarka, waalansaabu iyo waxa weeye markaa sanamada, alasnaamu sanamada, waalaslaamu iyo qoryahan markaa waxa weeye yacni markaa laga faashanayo, qidaaxu listiqsaam, qoryaha markaysa markaa laga faashanayo, waa leebaba markaysa waxaa laga faashanayo. Suuradda awalkeedana waa ku soo marnay oo markay doonayaan inay safraan bay qoryahaas yacni gacanta gelin jireen, ta u soo baxday markaysaga dabeedna ay ku camal fali jireen. Mid waxaa ku qoran ifcal, midna waxaa ku qoran laa tafcal. Ta kale markaysaga magaha iyo waxay isku qabtaan laftoodana iyo dhiigagga iyo nasabada iyo iyada lafteedana waa ka faashan jireen. Yacni qofkani ma reer hebel ba mise waa reer hebel, yacni minkum iyo min khayrikum iyo waxyaalahaasaa ku yaallay, idinkuu idinka mid yahay iyo cid kaluu ka mid yahay, ya yacni markaa waxyaalahaasaa ku yaallay. Yacni diyadana markaysaa markaa idinka korkiina ay ku sugan tahay iyo maya idinkuma sugna, wahaakada. Rijsun waa qurun, ay khabiisun waa mid xun oo mustaqdarun la qurunsanayo, yacni lagu tirinayo inay qurun tahay, min camali shaytaani, shaqada shaytaankay ka mid tahay. Laba mid weeye, inaad markaa rijsun ka sifayso iyo inaad tidhahdo waa khabarun bacda alkhabari, waa laba khabaroo iska daba dhacay, oo aad markaa rijsun khabarkii koowaad ka dhigto, min camali shaytaanna khabarka labaad aad ka dhigto, ama aad ka sifayso min camali shaytaani rijsiga qurunkaasoo min camali shaytaani ay kaa'inu min camali shaytaan. Haddii laba khabar laga dhigana waxay noqonaysaa rijsun qurun weeyi, min camali shaytaani shaqada shaytaanka mid ka mida weeyi. Waa laba khabaroo markaa kala madax bannaan, akhbaartuna way tacadudi kartaa. Alladii yusayinu, shaytaankaasoo u qurxinaya camalkiisii iyo shaqadiisii, Yacni markaa ayay ka mid yahay. Fajtanibuuhu, ka dheeraada. Ay rijsa, qurunka ka fogaada. Almucabbara bihi, lagu cabbiray, can haadihi alashyaa'i, ashyaadan laga cabbiray oo lagu tilmaamay. Yacani wuxuu tilmaamayaa damiirku inuu u noqonayo rijsiga u noqonayo, maadaama ashyaa mutacadida ay horrayso, damiirkiina mufrad yahay, mufradka loo celinaya wixii lagaga khabro oo rijsun ah. Qurunka ka fogaada. Ay rijsa, qurunka, almucabbara bihi, lagu cabbiray, can haadihi alashyaa'i, ashyaadan laga cabbiray oo bimacnaa lagu tilmaamay. An tafcaluuhu, waxaa ka fogaataan inaad samaysaan ka fogaada. Yacni ficlahu waa bedelu ishtimaal. An tafcaluuhu waxaa laga bedelayaa damiirka haada laga beddelaya. Fajtanibuuhu, isaga ka fogaada rijsiga. An tafcaluuhu ay ficlahu, ficla rijsi ka fogaada. Qurunka inaad samaysaan ka fogaada. Lacallakum tuflixuuna, si u liibaantaan. Innamaa yuriidu shaytaanu, shaytaanku wuxuu doonayaa oo qura, an yuuqica baynakum, inuu dhexdiinna ku rido, alcadaawata, colaad, iyo walbaqdaa'a, nacayb, fi lkhamri, sababta khamriga ugu rido, iyo walmaysiri, khamaarka sababtooda. Idaa ataytumuuhumaa, haddaad samaysaan, limaa yaxsulu fiihimaa, waxa ku dhacaaya gudahooda daraaddeed oo min ashari, shar ah, waalfitan, iyo fitan ah. Oo marka khamradii ay cabbaan way islaynayaan, oo dee waxa weeye markaa caqligii baan markaa joogin. Miirkii markuu tagana waxaa dhacaysa inay markaa islaayaan ayay markaa yacni markaa dhacaysa. Khamaarkii laftiisa waxa weeye colaad iyo nacayb baa la isugu qaadaya. Yacni markaa laba dee waxa weeye xoolihii ku kala helaya, mid baa xoolihii markaysaa markaa yacni khamaarkii ku qaadanaya, dabeedna kii kale waa la colloobaya, waxaa laga yaabaa in iyaguna islaayaan. Wayasuddakum, yuuqicay ku cadfan tahay. Wuxuu kaloo shaydaanku rabaa inuu idinka manciyo, idiin diido, bilishtigaali bihima, mashquulkaa ku mashquulaysaan khamriga iyo khamaarka, can dikri illaahi, ilaahay xuskiisa inuu idiin diido, idinka manciyo ayuu doonayaa. Wa can isalaati, iyo salaadda xaggeeda inuu idiin diido ayuu rabaa. Khasaha, salaadda wuxuu u soo gaar yeelay, bidikri, sheegista ugu soo gaar yeelay, iyadoo ay salaaddu dikriga ka mid tahay. Yacnii salaaddii waxay soo gudagelaysaa dikrigay soo gelaysaa. Marka iyadoo dikrigii ka mida, haddana si gaara waxaa loogu xusay tacdiiman laha, weynayn la weynaynayo daraaddeed. Fahal antum muntahuun, idinku ma tihiin qaar ka waantoobaya, ma tihiin can ityaanihima, yacni samayntaa samaynaysaan oo la imanaysaan, ma ka reebtoomaysaan oo ma ka hadhaysaan? Ay intahuu, ka reebtoom oo ka hadha. Yacni wuxuu inoo tilmaamayaa istifaamku inuu dhacayo macna alamri, oo wakhtiyada qaarkood baa markaa istifaamku u soo arooraa macno amar u soo arooraa. Marka fahal antum muntahuuna su'aal keliya maahee, almuraadu bihi alamru, muraadka looga jeedaa waa amar weeye. Ay intahuu, ka reebtoom oo ka hadha, saasuu dhacaya. Marka amar quman in la keeno waxaa ablaq ka ah oo ka xeeldheeraansho badan amarka siiqada su'aashaa loo keenay baa ka xeeldheeraansho badan. Waayo wuxuu noqonayaa dee majaaz buu noqonayaa, walmajaazu ablaqu min alxaqiiqa, majaaskuna waa ka xeeldheeraansho badan yahay xaqiiqada. Wa atiicu allaha, atiica ilaahay, oo waxa uu ilaahay idin faray farsoomoo la kaalay, oo wuxuu idinka reebayna ka reebtooma. Wa atiicu arasuula, rasuulkana sala allahu aleyh wasalam ateeca. Ateeca waxaa loo jeedaa wuxuu idin amrayna yacni la kaalay oo sameeya, wuxuu idinka reebayna ka fogaadoo ka dheeraada. Waxdaruu, ka digtoonaada, almacaasiya, macaasida ka digtoonaada. Fain tawallaytum, haddii aad jeesataan, can itaacati, taacada aa ka jeesataan, haddaad taacada ka jeesataan, faclamuu, waxaa ogaataan, annamaa calaa rasuulina, rasuulkayaga inay saaran tahay oo qura, albalaaqu, gaadhsiin, almubiinu, wax caddaynaysa, ama albayinu, almubiinu bimacnaa albayinu, cad, yacni marka ayuunbaa saaran. Bimacnaa isagu dembi kuma qabo inaa markaa dee jeesigaa la timaadeen iyo dembigaa samayseen, wax dembiga kuma leh, waayo waajibkiisu gaadhsiin bay ahayd, gaadhsiintiina waa gutay. Albalaaqu waxaa loo jeedaa waa ismu masdare, aliblaaqu baa loo jeedaa, gaadhsiin, albayinu cad ama almubiinu wax caddaynaysa. Abaanada marka inay tii laasimka ahayd tahay iyo inay tii mutacadiga ahayd tahay, labada mid walba loo fasiraa. Wa jazaa'ukum, abaalmarintiinnu, calaynaa, korkayagay ahaato, bimacnaa innagaa isku waajibinay. Culamada qaarkood waxay yidhahdaan fain tawallaytum jawaabu shardigii waa xadfan yahay, Waayo rasuulka in ay gaadhsiini saaran tahay, yacni hadda waa macno lasii tacliilinaayo, tacliil bay sii faa'iideynaysa. Macnuhu wuxuu u dhacayaa fain tawallaytum fajazaa'ukum calayna, yacni haddii aad jeesataan oo taacada ka jeesataan, abaalmarintiinna annagaa idin abaalmarin doonno o idin ciqaabi doonna. Rasuulkuna dembi kuma qabee, faclamuu annamaa calaa rasuulina albalaaqu almubiin. Riwaayaadka qaarkood waxay ku darayaan cinabka ayay ku darayaan ti aanu sheegaynay shanta, laakiin riwaayaadka qaarkood cinabka ku dari maayaan. Xadiis kale oo kolley la soo wariyey oo sheegaya mid cinab laga sameeyey Madiine inaanu oolla waa jiray. Waxaan filayaa Ibnu Cabbaas in kaa laga soo wariyey. Khaطba Cumaru calaa mimbari rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam faqaala inahu qad nazla taxriimu alkhamri wa hiya min khamsati ashyaa: alcinabi waltamri walxintati walshaciiri walcasal, walkhamru maa khamara alcaqla. Wa fii riwaayatin makaana alcinabi azabiib. Riwaayo kale ayaa waxaa ku sugnayd meesha cinabka in zabiib la geliyo. Calaa haada marka meesha cinabka zabiib la geliyo waxay noqonaysaa shanta cinab kuma jirin, shanta cinab kuma jirin. Waana sida xadiiska Ibnu Cabbaase kale uu sheegaayo inaan Madiine markaa khamri laga sameeyey cinab aanu markaa ool. Waalkhamru maa khamara alcaqla. Marka xadiiska Cumar waa riwaayaadka qaarkoodna cinabka waa ku darayaan, riwaayaadka qaarkoodna bedelka cinabka zabiib bay gelinayaan, oo calaa haada yani kuma jiro mid cinab laga sameeyey. Xadiiska kalena markaa waafaqsanta. Faaclamuu anama calaa rasuulina albalaaqu almubiin. Annamaa adaatu xasrin bay noqonaysaa, waana sida daa'ifa ahlucilmiga ka mida ay maraan. Culamada qaarkood way kala farqiyeen inamaa iyo annamaa, horeynu usoo sheegnay. Inamaa waa badiba waa la isla ogol yahay inay adaatu xasrin tahay, laakiin annamaada khilaaf baa galay, yacni khilaafkeedu waa ka badan yahan ujeedaa. Laakiin tan kale jumhuurku waxay qabaan inay markaysa markaa tahay inamaa adaatu xasrin, laakiin annamaada jumhuurku ma qabaan inay adaatu xasrin tahay. Saxduna waxay tahay inay labadu isku mid yihiin, mawaadicday dhacaysun bay ku kala duwan tahay. Ma inaa la odhanayaa oo hamsada waa la hoos dhigaya mise waa la kordhigaya, laakiin waa maadii dakaafada ahayd iyo innadii ama annadii mu'akidada ahayd labadii weeye. Marka macnaa dee mid ay xasri u noqoto midna u noqon weydaa meesha ma taalo. Saxdu waxay tahay inay adaatu xasrin tahay, mana sida hadda mufasiriinta qaarkood ay mareen. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa saaraa yacni albalaaq iyo albayaan, gaadhsiin dadka uu gaadhsiiyo waxyiga loo soo dhiibay iyo caddaynuu u caddeeyaa, labadu waa saaraayeen. Marka waxay noqonaysaa xasrigu yacni idaafi buu noqonaya, bimacnaa ma saarna waxa uu idin soo gaadhsiinayo ilaaba ilaa inaad samaysaan mid saaran maaha, xaysiyadaasaa laga xasrinaya. Marka xasriga dee xaqiiqi iyo idaafi baa loo qaybiya, waa idaafi kale. Laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fima tacimuu ida ma attaqow wa aamanuu. Laysa cala aladiina aamanuu, layse ma ahaanin cala aladiina aamanuu kuwii rumeeyey korkooda wa camiluu asaalixaati camaladoon wanaagsan sameeyey, junaaxun dembi ma saara, fii ma tacimuu wixii ay cuneen dembi kuma qabaan, idaa ma attaqow hadday Allah ka baqaan, wa aamanuu ay rumeeyaan, wa camiluu ay sameeyaan alsaalixaati alacmaal alsaalixaati camalada wanaagsan ay sameeyaan, wixii ay cuneen wax dembiya kuma qabaan qabla taxriim. Suma ataqow, intaa dabeedna Ilaahay ay ka baqeen oo wa aamanuu ay rumeeyeen. Suma ataqow, intaa dabeedna Ilaahay ay ka baqeen oo wa axsanuu ay samafaleen. Wallahu Allah yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa samafala ayuu jecel yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii rumeeyeyow, layabluwannakum allahu bishayin min asayd, ay wallaahi layabluwannakum allaahu, Ilaahay idin imtixaane oo idin imtixaane oo idin imtixaane, bishayin wax idinku imtixaane, min asaydi ugaadha ka mid a, waxaa la ugaadhsado ka mid a. Min asayd bimacnaa min almasiid, waa facli bimacnaa mafcuul. Tanaaluhu aydiikum wa rimaaxukum, xaalay gaadhayso waxaa la ugaadhsanaayo aydiikum gacmihiinnu ay gaadhayaan oo haddaa eryataan aa qaban kartaanba, wa rimaaxukum iyo warmihiinnu ay gaadhayaan oo haddii aad liishaantaan yaa aad la helaysaanba. Wuxuu Ilaahay idiin imtixaanayaa liyaclama allaahu suu Ilaahay u ogaado cilmi sawaabkiiyo ciqaabku ku tacalluqaayo.
Man yakhaafuhu, ka ka baqaayo suu Ilaahay u ogaado. Horeba oo u ogaaye, yacni inay waaqic too dhacday, yacni markaa oy xasishay uu ogaado. Waa cilmi sawaabkii ciqaabku ku tacalluqaayo. Culamada qaar waxay ka cabbiraan cilmi duhuur bay ka cabbiraan. Faman ictadaa bacda dalik, faman ictadaa, ku kastoo xadgudba, bacda daalika, intaa dabadeed, markii laga reebay dabadeed, falahu cadaabun aliim, waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, wax xanuujinaya ayaa u sugnaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, laa taqtuluu asayda wa antum xurum. Laa taqtuluu, ha dilina, assayda, ugaadha ha dilina, wa antum xurum, walxaal antum idinku xurum, qaar muxrimiina aad tihiin oo xaj ama cumro aa xidhan tihiin. Ama wa antum xurum, walxaal antum idinku xurumun, qaar xuruma aad tihiin oo xurmo ku sugan oo xaramka gudihiisa ku jira, walow xalaal ba ahaateen. Labada noocba waa soo gelayaan. Xurumun ma waxaa loo jeedaa aa muxrimiin tihiin walow xilliba aad joogteen oo xaramka iyadan ku sugnaanayn, mise waxaa loo jeedaa wa antum xurum, idinkoo yacni xurmo ku suganoo bimacnaa xaramkii ku guda jira, walow idinku xalaal ba ahaateenoo xaj iyo cumrayan idin xidhnaanbe. Labada waa loo fasira. Waman qatalahu minkum mutacammidan, waman qatalahu, ku kastoo dila ugaadha, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay kuwiinaa muxrimiinta ah, mutacammidan, xaaluu u badrheerhaayo, u kasaayo oo kama iyo wax la mida aynay uga dhicin, fajazaa'un mithlu maa qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum. Fa calayhi, korkiisa waxaa ku sugan, jazaa'un, abaalmarin baa ku sugan, mithlu maa qatala min annacami, ay huwa jazaagaasi mithlu maa kii buu la mid yahay, qatala uu dilay, qatalahu, qatala ay qatalahu dilay, oo min annacami nicmoolaya, yacni kuu dilay, yacni markaa wax la mida ayaa saaran, waxaa la midka ahoo min annacami misligaa la caddaynaya, kaa la midka ahoo min annacami nicmoolayda ka mida, bimacnaa adhig iyo geel iyo lo'da ka mida. Yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum, jazaagaasoo yaxkumu bihi uu xukumaayo dawaa cadlin, yacni laba cadaalad u saaxiiba ay xukumayaan, labadaa cadaaladda u saaxiibkoo minkum idinka idinka mid a. Hadyan ay yuhdiihi hadyan, hadyi ahaan buu u hadiyeynayaa, ama hadyan xaaluu hadyi yahay, hadyigaasoo baaliga alkacbati, kacbada la gaadhsiinaayo. Waxaa loo jeedaa xaramka la geynaayo, la gaadhsiinaayo. Kacbaa la itlaaqay, muraadka looga jeedaana waa xaramka, caynta kacbada ma aha, oo waxa la qalayo kacbada lafteeda lala doonan maayo, laakiin waa min baabi itlaaqi iljuz'i wa iraadati alkulli. Juz ka mida xaramkii baa la sheegay oo kacbada ah, muraadka looga jeedaana waa xaramka oo dhan baa looga jeedaa, meelun xaramka ka mida lagu qalaayo. Aw kafaaratun, ama waxa saaran kafaara ayaa saaran, aw calayhi kafaara tacaamu masaakiin, ay hiya kafaaradu tacaamu masaakiin, ay itcaamu masaakiin, masaakiin in la quudiyo weeye. Aw cadlu daalika, ama intaa wax u dhiganta ayaa saaran, oo cuntada markaa yacni masaakiinta lagu quudinaayo wax u dhigma ayaa saaran oo siyaaman, yacni soon ah. Liyaduuqa wabaala amri, saasi waxay u waajibtay oo waajibkaa loo saaro loogu waajibiyey liyaduuqa, suu u dhadhamiyo daraaddeed. Kafaarada waxaa loogu waajibiyey ruuxii ugaadha dilay isagoo muxrima ama isagoo xaramka ku sugan, waxaa kafaaradaa loogu waajibiyey liyaduuqa, suu u dhadhamiyo, wabaala amri, yacni culayska iyo caaqibada xune uu leeyahay arrinkiisu, yacni suu u dhadhamiyo, yacni xumaanta uu sameeyey culayska ay leedahay suu u dhadhamiyo ayaa la yidhi kafaaradaasaa kugu waajibaysaa ee ilaaba ilaa waa inaad la timaadaa. Cafa allaahu camaa salaf, cafa allaahu, Ilaahay waa cafiye, waa dhaafay, camaa salafa, wixii hormaray ee taxriimka ka horreeyey waa idinka dhaafay.
Waman caada, ku kastooo u noqda oo ku laabta markii laga reebay dabadeed, fayantaqimu allaahu minh, ay fa huwa isaga yantaqimu allaahu, Ilaahay waa ka argoosanayaa minhu isaga. Wallahu Allah casiizun waa ka haalibkaan laga haalib noqon, duntiqaamin waa ka argoosiga u saaxiibka ah oo ciddii caasida yacni ciqaabo weeye. Aayadda hore, laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fiima tacimuu, waxay lahayd sabab bay lahayd. Sabab nusuulkeeduna waa sabab nusuul saxiixa weeye. Sabab nusuulkaasi wuxuu ahaa khamriga markii la xaaraantinimeeyey inuu rijsiyo qurun yahayna la sheegay, ayaa waxaa la yidhi riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray Yuhuudda ayaa tidhi, riwaayaadka qaarna waxaa ku soo arooray muslimiinta qaarkood baa tidhi. Waxay yidhahdeen qolyi Yuhuudda hadduu qurun yahay oo qaarkiin idinka mid ah khamriga cabbaya oo iyagoo cabsan bay markaysagaa dabeedna geeriyoodeen oo dhinteen amaba la dilay, calooshoodana laga yaabo khamrigu inuu ku jiray, qurunkii bay ku dhinteen sow ma aha? Markaasaa aayaddu ku soo degtay wixii qabla taxriim dhacay intaan la xaaraantinimayn ka hor wixii dhacay dembi laguma qabo. Waxaa kaloo iyadana markaa la sheegaa, sida kalena waa la sheegaa, in waxa weeye markaa muslimiinta qaarkood ay markaa warka noocaasa ay yidhaahdeen. Calaa kulli xaal sababta noocaasa ayay markaa lahayd. Aayaddanna horeynu soo marray, innamaa yuriidu ashaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa. Waxaa dhacday saxaabada qaarkood dee meel casuumada intay tageen khamrana inay ku cabbeen, dabeedna ay markii dambe qaarkood markaa islaayeen oo wax isku dhufdhufteen. Yacni tan noocaasna waa dhacday. Dabeedna marka waxa weeyaan Ilaahay uu yidhi innamaa yuriidu ashaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysir. Sabab nuzuulka saa ku soo aroorayna isaguna waxa weeye waa saxiix, Muslim baana saxiixa ku soo wariyey. Marka aayaddan laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fiima tacimuu, waxaa loo jeedaa ciddii khamrada cabbi jirtay qabla taxriim oo dabeedna sidaa ku dhimatay ama sidaa ku shahiidnimo qaadatay iyadoo weli khamriga aan la xaaraantinimayn. Dee iyaga nisbadooda qurun uma ahayn, ya iyaga nisbadooda wax lagu ciqaabaayo ma aha, waxa lagu dhaleecaynayona ma aha, waxay cuquubo ku mutaysanayaanna ma aha. Yacani waxay ku sugnaayeen ibaaxa, ibaaxay ku sugnaayeen, shay u bannaan bay markaa la yimaadiin, xataa dembi sakiiraa dee ma ahayn, wax bannaan buu ahaa. Mar hadday caynkaa tahay wax loogu dhaleeceeyaa meesha ma taallo. Markaa dabeedna waxaa la tilmaamayaa kuwaasi inay wax dembiya saa ugu qabin. Waxaa la soo celceliyey yacni iimaanka iyo taqwada. Idaa ma taqow wa aamanuu wa camiluu asaalixaat uma ataqow wa aamanuu uma ataqow wa axsanuu. Taqwo iyo iimaan iyo camal saalixa la yimi, haddana mar labaad baa la uma ataqow wa aamanuu, iimaan iyo taqwo la yimi, uma ataqow wa axsanuu. Xikmada ku jirta soo celcelintani maxay tahay? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa idaa ma taqow wa aamanuu wa camiluu asaalixaat, waxaa loo jeedaa yacni markaa bidaayadii iyo wasadkii iyo intihaagii baa laga kala tilmaamaya. Oo markii hore yacni taqwo iyo iimaan iyo camal saalixay la yimaadeen, cimrigooda dhexdhexaadkiisina waa la yimaadeen taqwo iyo iimaan, gebagabadii cimrigoodana khaatimadiina taqwo iyo ixsaan bay la yimaadeen. Wejigaasi xoogaa dee adhar ma aha. Waxaa dhici karta qaarkood cimrigooda inuu gaabnaa, intay muslimiin ahaayeenba inay koobnayd baa laga yaabaa, ya inay koobnayd ayaa laga yaabaa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen idaa ma taqow wa aamanuu wa camiluu asaalixaat, waxaa laga tilmaamayaa waa inay islaameen oo iimaan iyo taqwo iyo camal saalixa la yimaadeen. Uma taqow wa aamanuu waxaa loo jeeda inay ku sugnaadeen oo arrinkii ay ku daa'imeen. Uma taqow wa axsanuu waxaa laga tilmaamayaa kamaalkii inay markaa haddana u sii dhaafeen oo markaa dabeedna martabatulixsaan, maraatib diin alislaamiyi waa alislaam iyo aliimaan iyo alixsaan. Marka dee akmalu kamaal waa martabat lixsaan, an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ya saas aawadeed martabadii saddexaad ixsaanka lagu daray, yacni Allah inay u caabudayaan si muraaqaba leh ay u caabudayaan, oo sidii qaar Ilaahay arkayo oo kale, sidii ay arkayaan Allah oo kale inay u caabudayaan.
Hadday martabaddaa gaari waayaanna waxay Allah u caabudayaan iyagoo yaqiinsan oo qalbigooda ku istixdaaraya ay xaadir ku tahay in Allah daalacanaayo, Allah arkaayo. Haakada waxaa lagu khatimay aayadda wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay muxsiniintuu jecel yahay. Ya muxsiniinta ayuu jecel yahay. Ixsaanku wuxuu u qaybsamaa ixsaan fii cibaadati illaah iyo ixsaan fii mucaamalati alkhalqi, in cibaadada ilaahay ixsaan lagu sameeyo iyo in mucaamalada khalqiga lala macaamilayo lala dhaqmaayo ixsaan lagu sameeyo. Labadana waxaa markaa sii muhiimsan oo sii weyn aslul asiil lilixsaan waa ixsaan fii cibaadati illaah. Asalka weyni waa in cibaadada ilahay ixsaan lagu sameeyo o lagu samafalo. Ixsaanka cibaadada ilaahay lagu samaynayaana waxaa gundhig u ah altawxiid walikhlaas walmutaabaca. Tawxiidka iyo ikhlaaska iyo mutaabacada u asala. Martabatulkamaalkiisuna wuxuu noqonayaa an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Hadda ikhlaaskii iyo yacni mutaabacadiina way ku jirtaa, waayo cibaado muctabara ah oo saxiixa ah ilaahay ma caabudi karo. Ya an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Cibaadada muctabarada ee sidaas ee kamaalkaa joogta lama iman karo haddii asalkii ka maqan yahay oo tawxiidkii, ikhlaaskii iyo mutaabacadii ka maqan tahay oo ay shirki ku jirto. An tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak, dee meesha kuma taalo. Ya waxay noqonaysaa dee waxa weeye seesba ma leh. Muxuu istaagaa? Guri aan sees lahayn ma istaagayaa? Geed aan markaysaa xidida lahayn ma istaagayaa? Ya asalka dee marka ay ku taagnaanayaa waxay noqonaysaa altawxiid walikhlaas walmutaabaca. Shirki hadduu ku caabudaayo aslanba ilaahay ma caabudin. Ya qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud. Haddana bacdu alcibaadaat bay la iman jireen mushrikiintu iyagoo ilaahay ula qasdaaya oo ikhlaas uga jeeda, laakiin maadaama aynay shirkigii ka madhnayn waxba lagama soo qaadin. Mushrikiintu iyagoo mushrikiin ah waxay dhici jirtay fii bacdi alacmaal inay ikhlaas kula yimaadaan. Ma daliil? Maxaa u daliila? Ha ya faidaa rakibuu fi lfulki dacaw allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waxay ikhlaaskaa la imanayaan maxay iyagoo mushrikiin ah? Waa ikhlaas fi ducaa. Haya daliil aakhar, maxaa u daliila mushrikiintu iyagoo mushrikiina fii bacdi alacmaal inay ikhlaas kula iman jireen? Xadiiska Xakiim ibnu Xizaam baa u daliila ee saxiixa ku sugan, Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen. Xakiim ibnu Xizaam markuu islaamay, Xakiim ibnu Xizaam wuxuu ahaa saxaabi cimri dheer. Waxaa la yidhaahdaa 120 sano ayuu gaadhay, 60 fi ljaahiliya wa 60 fi lislaam. 60 sanona gaalnimadii buu noolaa oo ku soo qaatay, 60 sanona islaamnimuu ku qaatay. Waa 120 sano. Waxaanu ka mid ahaa raggii Beder ka qayb galay, weliba maalqabeenka ahaa ee ciidanka masruufayey, 10kii ninee qaybsaduu ka mid ahaa, ee nin waliba maalin uu geela u qalayey markaysaga markaa 1000-ka nin ee ciidanka ah 10 geela u qalayey, raggii buu ku jiray. Ya saas aawadeed markuu dhaaranaayo wuxuu ku dhaaran jiray berigii dambe, waladii najaanii yowma badrin, waxaan ku dhaartay Ilaahay i badbaadiyey maalintii Beder. Wuxuu nabiga ku yidhi xadiiska saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim, wuxuu nabiga ku yidhi ya yacni acmaal baan samayn jiray kuntu ataxannasu biha fi ljaahiliya, acmaalan Ilaahay ugu dhowaado ya oo Rabbi ugu taqarubo ayaan samayn jiray wakhtigii gaalnimada, min sadaqatin wa silatin wa cataaqatin, hadday sadaqa tahay, hadday xidhiidhin tahay, hadday xorayn tahay, ya wax badan baa laga soo naqliyaa. Waxaa la yidhaahdaa wakhtigii hore markaa islaamnimada ka hor 100 nafood buu xoreeyey. Sadaqadda wuxuu bixin jiray aad bay u badnayd. Hadda ma aragta 100 geela miyay odhan jireen wuu qalay, waxyaalo badan bay ka sheegi jireen. Marka Kaana lii acmaalun kuntu ataxannasu biha fi ljaahiliya, fahal liya fiiha ajrun? Waa markuu islaamay dabadeed buu nabiga weydiinaya, wax ajara ma ku leeyahay camallada aan Ilahay ugu dhowaan jiray wakhtigii gaalnimada? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: aslamta calaa maa aslafta min khayr. Waad la islaamtay wixii aad hormarsatay ee khayr ah. Bimacnaa waad leedahay loo jeeda haakada. Marka haddii waxa weeye dee shirki uu jiro, waxay ka dhigan tahay yacni Ilahay maba caabudinba. Hadduu wuxuu ku caabudaya ay bidco tahayna, waxay noqonaysaa iyaduna waa hayru muctabara. Man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Marka cibaada muctabara Allah ma caabudin. An tacbud Allaha kaanaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaaba ilaa waa in asalku marka hore sugan yahay, markaasaa kamaalka la heli karaa. Haddama aragta? Marka ixsaanka asalkiisu waa saas wey. Faraca ixsaanku wuxuu noqonayaa mucaamalada khalqigana in lagu samafalo, saasuu noqonaya. Waqtigaa dhacay halkaa ku jooga, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.